Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, mar kale kusoo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo baahin jirnay, kuna saabsanaa maadada Ingilishka, gaar ahaan gradeka sideedaad. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa kii 30aad ee ku saabsan taxanaha maadada Ingiliiska. Marka waa part 30 ama qeybtii 30aad. Weli waxaan ku jirnaa unitkii saddexaad ee ku saabsanaa weather and environment. Marka kan muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ama ku furfuri doonaa C vocabulary. Su-aalaha way badan yihiin, A, B saasay ku soconayaan. Marka C waxaa ku qoran vocabulary oo ah erayo, kuna qoran pageka 35aad, pageka 35aad ee buugga Ingiliishka. Marka wuxuu leeyahay: "Look," fiiri, "look at these words up." Erayadan waxaa ka raadisaa. Look up waa ka raadin. Look at these words up, erayadan waxaa ka raadisaa, in the dictionary, qaamuuska ama erey bixiyaha, and write, waxaana qortaa, their meanings, micnahooda, kuna qortaa, in your exercise book, buuggaaga layliska. Marka look at these words up, erayadan waxaa ka raadisaa, in the dictionary, erey bixiyaha, and write, waxaana ku qortaa, their meanings, micnahooda, in your exercise book, buuggaaga leyliga. Kan koowaad marka asaga kaa shaqaynayo waa mud. Mud maxaa laga wadaa haddii meaningkiisa la sheego? Soft sticky matter resulting from the mixing of earth and the water. Mud waxaa laga wadaa soft sticky matter, waa walax sticky ah. Matter yacni waa walax, waa matter ama walax oo sticky ah, oo dhegdheg ah, soft ah, oo jilicsan ama dabacsan, resulting, oo ka dhasha, from the mixing, isku qasmidda, of earth, carada, and the water, iyo biyaha. Marka biyaha iyo carada marka isku qasmaan, waxa resultingka ah ee kasoo dhalanayo ama kasoo baxayo oo weliba sticky ah, ee dhegdhega ah, softigana ah, ayaa waxaa loo yaqaanaa mud. Marka mud oo dhiiqa ah waa soft sticky matter, walax dhegdheg ah oo sticky ah, softina ah, oo dabacsan, resulting, oo ka dhasha, from the mixing, isku qasmidda, of the earth, ee carada ama dhulka, and the water, iyo biyaha. Marka halkaas waxay kaga gudbaynaa mud wuxuu yahay. Kan kale waa puddle. Puddle iyo wixii ka dambeeyo buugga wuxuu kaa rabaa adiga inaa micnahooda keento. Marka puddle waa balli af Soomaali ahaan. Balli maxaa la dhahaa? Marka a small pool of liquid on the ground, especially from rain. A small pool waa barkad yar, of liquid, oo dareere ah, on the ground, oo dhulka dushiisa ku taalo, especially from rain. Liquidkaasna waa liquid ka yimid roob ahaana u yimid. Liquid dhul ka soo baxay ma aha, ama liquid ceel ka yimaadi ma aha. Waa liquid from rain, waa dareere roobka ka yimaadi ama waa biyaha roobka. Marka puddle oo bali ah waxay noqonaysaa small pool, waa barkad yar, of liquid, oo dareere ah, on the ground, oo dhulka dushiisa ku taalo. Barkadaas yarta ah ee dareeraha waxay ku taala dhulka korkiisa. Especially, gaar ahaanna, dareerahaas waxay ka yimaadeen, from rain, roob ahaan ayay u yimaadeen. Saasay marka barkadaas yar u galeen oo ay ku urureen. Okay, next waxaa ku sii xiga number three, get stuck. Get stuck, what means get stuck? Be unable to move further. Get stuck waxaa laga wadaa oo meaningkiisu yahay be unable, inaanan la awoodi karin, To move farther, in si dheeraad ah loo sii socdo. Marka get stuck, be unable, waa inaan la awoodi karin, to move farther, in horay loo sii socdo. Horay in loo sii socdo lama awoodi karo. Markaas xaaladda diidan ayay ku xiran tahay. Marka be unable to move farther, waa inaan la awoodi karin. Be unable, waa inaan la awoodi karin, to move farther, in horay loo sii socdo. That is get stuck. Number four waa monsoon. Monsoon waa xili uu roobka aad u badan yahay, gaar ahaan qaaradda Aasiya. Maxaa laga wadaa marka? A period waa xili uu jiro heavy rain. A period waa xili of heavy rain, uu roob culus jiro ama roob biyo badan jiro, that falls, roobkaasoo da'o, during the monsoon. During it, that means during the monsoon, inta monsoonkaas lagu guda jiro ama uu taagan yahay. Marka a period waa xili ama muddo of heavy rain, uu roob culus jiro ama roob biyo badan jiro, that falls, roobkaasoo da'o, during it, inta lagu guda jiro monsoonkaas. That's number four, waana monsoon. Number five waa winter. Winter micnaheeda waa jiilaal. Jiilaal marka, jiilaal markaa qeexeeno, waxaan qeexeynaa xilliga jiilaalka Soomaaliya. Xilliga jiilaalka Soomaaliya, yacni wadamo kale jiilaalka wax naga qosaya malaha. Waxaan ka hadlaynaa jiilaalka Soomaaliya qeexitaankiisa oo keliya, maadaama marka annaga aan maxaa la dhahaa Soomaali nahay. Waxaan dhahaynaa marka the hottest and driest season in Somalia and the months of December, January and February. Marka winter maxaa la dhahaa? The hottest and driest season waa xilliga ugu driestiga ah uguna hottestiga ah. That means the hottest season waay xilliga ugu kulul waay. Hottest waxaa la dhahaa ugu kulul, driestin waxaa la dhahaa ugu qalalan. Marka the hottest and driest season waa xilliga ugu driestiga ah, yacni ugu qalalan, and hottest, uguna kulul, in Somalia, laakiin not others, in Somalia marka laga hadlayo, and the months, waana bilaha, of December, January and February. Okay, next, number six, floods. Floods waa fatahaado ama faydaanaad bilcarabiya. Floods waa fatahaado. Marka fatahaado maxay yihiin? A situation waa xaalad in which land, kaasoo dhulka, covers, uu daboolo, by water, biyo. Dhulka waxaa daboolaya biyaa daboolaya. Marka xaaladda ah in dhulka biyo ay daboolaan waxaa loo yaqaanaa floods. Marka floods maxay tahay? A situation waa xaalad in which land, kaasoo dhulka, covers, uu daboolo, by water, biyo ay daboolaan. That's floods. Number seven waa summer. Summer waa xagaa. Yani hore waxaa uga soo hadalnay winter oo jilaalaha, markaan waxaan ka hadlaynaa summer oo xagaa. Summer marka xagaa muxuu yahay? The least rainy season in Somalia and the months of June, July and August. Marka the least rainy season waa xilli roobaadka ugu dambeeyo in Somalia. Yani Soomaaliya laba xilli roobaad ay leedahay, gu iyo waxay leedahay xagaa. Marka xagaaga waa xilli roobaadka ugu dambeeya ee Soomaaliya. Marka the least rainy season waa xilli roobaadka ugu dambeeyo in Somalia, ee Soomaaliya, and the months, waana bilaha, of June, July and August. Okay, numberka sideedaad wuxuu yahay slippery. Slippery Soomaali ahaan waxaa ay noqonaysaa micnaheeda meel simbirraxsa ah ama maxaa la dhahaye sibaxsa ah. Marka meaningkeeda muxuu yahay? A surface difficult to hold firmly or stand because it's smooth, wet or slimy. Marka surface waa oogo difficulty, ay adag tahay, to hold, in loo qabto, firmly, Si adag, or stand, ama si adag in loo istaago, because, sababtoo ah, it is smooth, waa meel siman, wet, qoyan, or slimy, ama dhooqaysan. Marka that's slippery. Marka surface waa oogo, difficult, ay adag tahay, to hold firmly, in si adag loo qabto, or stand, ama in la istaago, because, sababtoo ah, it is smooth, waa meel siman, wet, qoyan, or slimy, ama dhooqaysan. That's number eight. Number nine waa sweater. Sweater micnaheeda waa funaanad dhaxameed ama fanaanad dhaxameed. Meaningkeeda muxuu yahay marka? Knitted garment, waa dhar isku tolan, worn, oo lagu xirto, on the upper body, jirka qeybtiisa sare, typically, caadi ahaanna, with, leh, long sleeves, gacmo dhaadheer ama gacmo dheer uu leeyahay, put over the head, isla markaasna wuxuu leeyahay madax gashi, yani madaxan waa la gashtaa, oo ka dhigan in uu leeyahay koofiyad. Okay, numberka 10aad ee ku xigo isagana waa scarves. Scarves waa cumaamado ama cimaamado kaa doonta dhe, yani cimaamad ama cumaamad. Maxaa laga wadaa marka? A piece of clothes that you wear around your neck or head to keep warm or for decoration. A piece of clothes waa qayb ka mid ah dhar ama gabal ka mid ah dhar, that you wear, oo aad ku xirato, around your neck, qoortaada, or head, ama madaxaaga, to keep warm, si aa ugu hesho diirimaad, or for decoration, ama si aa qurxin ahaan aa ugu xirato madaxaaga ama qoortaaga. Marka scarves waa cumaamad ama cimaamad. Haddii marka meaningkeeda la sheegay, waxay noqonaysaa a piece of clothes, waa qayb ka mid ah dhar, that you wear, oo aad ku xiranto, around your neck, qoortaada aad ku xirato, or head, ama aad ku duubato ama ku xirato madaxaaga, to keep warm, si aa yacni kuleelkaaga ama diirimaadkaaga u ilaashato, or for decoration, ama aa u xirato qurxin ahaan, yani inaad isku qurxinaysid. Decoration waa qurxin. That's good. Marka meeshaas waxaa kusoo dhamaaday 10kii vocabulary ama 10kii erey ee lagaa rabay inaad meaningkooda u keento by using your dictionary, adigoo isticmaalaysa ereybixiyahaaga ama qaamuuskaaga, weliba kaashanaysid your teacher. Marka halkaas ayay kusoo gabagaboobeen. Next haddana mid kale ayaa yani questionska ku xiga ayaan aadi doonaa. Haddii ay tahay marka markii kugu horreysay aad soo boqoto, welina aysan subscribe ku ahayn channelkeena, waxaa kaa dalban inaad nagu soo biirto, aad subscribe dhahato. Haddii hore aad subscribe u dhahdayna, muuqaalka like saar, sharena garee si asxaab fara badan oo muuqaalka u gaaro. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.